Waxaan markaa insha Allah jecelahay inaan maanta ka hadlo. Waad ogtihiin dowladaheennan, gaar ahaan Soomaaliya, Jibuuti, Etoobiya, Masar, dowladaheennan waa dowlado fashilan weeyaan. Adowla alfashila, dowladda fashilantay ku jiraan, shoog ku dhacday. Waxaas wax adag maaha, okay, laakiin problemku waxa weeyaan waxaa fashilan ilaa afar qolo. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo afartaa qolo ee fashilan sidii loo badbaadin lahaa. Marka horta bal afarta qolo ee fashilan maxay yihiin? Kow, waxaa horta dib u dhacay oo fashil ku yimiday khitaabkii amba dhawaqii, khitaabkii dacwiga ahaa, oo khitaabkii dacwiga ahaa ee kacsanaa, ka hadlayay qadiyadaha waaweyn ee ummaddu ay leedahay, ma jiro. Khitaabkii wuxuu ka hadlayaa dumarku maxay sitaan, cay dumar la caayayo, dhalinyarada la weerarayo, mashaakil aan xaqiiqada inta badan ka fog ayaa inta aad looga hadlaya. Marka waxaa dhacay mustawihii khitaabka dacwiga ah hoos u degay. Marka taasina waan ka hadli, waa kow, fashalkay ka mid tahay. Waxaa kaloo fashila dalka, maamuladiisii baa fashilan, alqiyaada alfaashila, hogaanadii dalalkeena way fashilan yihiin, siyaasiyan way fashilan yihiin, ijtimaaciyan way fashilan yihiin, maxaan ku idhahdaa, iqtisaadiyan way fashilan yihiin. Marka taasina waa mushkilad labaad weeyaan. Waxaa kaloo fashilan oo si guudba u fashilan waxa weeyaan waa nidaamka waxbarashada, nidaamka tacliimiga ah amba anidaam tarbawi, systemka educationkeena uu fashilan yahay, oo mukharajaadka waxa uu soo saarayo waxa weeyaan maaha wax keensanaya inuu qof qarniga 21 la falgalaya inuu soo saaro. Marka iyadana nidaamka tarbawiga ah, nidaamka tacliinta ah, waa nidaam ku salaysan kam aan ku salaysnayn kayf. Waa nidaam wax soo saarkiisu yahay dad fara badan oo wax bartaa. Waa waxa loo yaqaano sinaacatu in la sameeyo almutacalimiin, dad wax bartay oo ka baxay umiyaddii, qoris la'aantii, akhris la'aantii bay ka baxeen, laakiin maaha dad aqoon yeeshay, maaha oo dunida tan la tartami karaa maaha. Marka nidaamkaasina waa arrinta saddexaad oo fashalku uu ka jiro. Arrinta afraad oo fashalku ka jiro wax weeyaan waa qoyska weeyaan. Qoyskeenii waa fashilmay. Waxaa badan inta isfuraysa, waxay ka badan yihiin inta isqabta, maaragtay, wada nool iyay ka bateen. Furitaankii baa noqday daahira, waa phenomenon. Dumarka markaad la sheekeysatid waxay ku leeyihiin waxaan ahay single, keligii baan noolahay, waa lay furay. Markaad soo ururisid waxaad arkaysaa inaan nool nahay marxalad aan ku tilmaami karno marxalad damaar ah, inaan dunnay. Khaasatan waxaa dumay, waxaan dunsannahay manhajiyan, systematic waxa loo yaqaano. Waxaan dunsannahay sida aan u samaysannahay ayaa duntay. Marka dad fashilan baan nahay. Xataa qofku markuu iminka uu guursanayo, anigu aada uguma farxo, maxaa yeelay waxaan ogahay nukhatidu litalaaq, waxaan guriga u dhisaynaa in lasfuri doono. Marka uu qofku islaamu, qofka diinta islaamka soo gala, ma farxo, maxaa yeelay timirtii horeba loo dablayahay. Ilaa ayna yadhab, ayuu u imanayaa, dad caynkey u imanayaa, masaajiduu ku tukan doonaa, iyuu la sheekaysan doonaa, ma wuxuu la hadli doonaa dad furfuran oo caqli leh oo adduunka la socda oo wax u kordhinaya, wax ka dhimaya oo wax tusaya oo Mise dad iyakiiba adduunsan oo waxay ka sheekeynayaan wey wax hoose ayuu iman doonaa. Marka iyada nafteedu waxay igu abuurtaa farxad la-aan bay igu abuurtaa, kuma farxo yani. Waa alxamdulilah, Ilahay duu hadeeyey, uu ka badbaadiyay cadaabtii jahannama, walciyaadu billah, alxamdu lilah. Laakin maada bacdu? Maxaa ka dambeeya? Marka saas daraaddeed waxaan maanta aan jeclahay inaan ka hadlo mawduuc yar oo ku saabsan dadku maxay u fashilmaan, asbaab alfashal, limaada nafshalu, muxuu qofku u fashilmaa, muxuu qoysku u fashilmaa, maxay bulshadu u fashilantaa, maxay dowladuhu u fashilmaan, maxay masaajidda iyo muasasaadka dacwiga u fashilmaan, muxuu khitaabkeennu, diskuurkeennu, dhawaqeennu, messagekeennu muxuu u fashilan yahay, limaada, why? Waxaan rabaa inaan arrintaa isdul taago intaan u iman malxal solutionku muxuu noqonayaa. Ninka la yidhaahdo Malik bin Nabi raxmatullahi caleyh waa mufakir ummadda islaamka mar soo maray, laakiin soo noqnoqon. Wuxuu ku jiraa dadka yar ee mar adduunka soo mara eena soo laamina, markay dhintaan kadib la xasuustay, Allah hebel saas u jiray la yidhahdo. Marka ninkaas buu ahaa, alxamdulilah. Wuxuu u dhashay waddanka Algeria. Asalkiisii hore wuxuu ahaa caalim ku takhasusay mekanika, kadibna wuxuu u sii dhaafay inuu mekanismiga caqliga bini aadamka inuu mechanism u sameeyo, inuu isaga handaseeyo. Engineer buu ahaa, engineerkii birta, laakiin markii dambe wuxuu noqday engineerkii caqliga iyo bini aadamka, raximahullah. Ninkaas wuxuu yidhaahdaa waraa kulli fashal, haddaad aragtid meel lagu fashilmay hal baa keentaa. Waraa kulli fashal nidaam tarbawi. Haddaad aragtid ummad fashilantay, fashilka waxaa ka dambeeyey systemka educationka, nidaam tarbawiya ka dambeeyey. Wuxuu yidhaahdaa kullu fashalin tarbawiyin, fashal kasti oo tarbawiya, yasnacu insaanan faashilan, wuxuu sameynayaa qof fashilmay buu sameynayaa. Insaanku intuunan fashilmin ka hor wuxuu u abuuran yahay inuu najixi karo iyo inuu fashilmi karo. Walidalika Noam Chomskyga Maraykanka ana wuxuu dhahdaa laysa hunaaka insaan faashil, adduunkan ma jiro qof fashilmay oo faashil ah, laakiin hunaaka nidaam tarbawi faashil. Waxaa jira laakiin system dadka fashiliya, khaasatan systemka ay dowladku qaataan baa dadka fashiliya. Okay, qofka bini aadamkii waa la sameeyaa, wuxuuna samaysmaa saddex jeer bini aadamku. Marka hore waxaa sameeya Ilaahay, Ilaahayna uu isku dheeli tiraa, dhinac walba uu ka dheeli tiraa. Wa nafsin wamaa sawaaha, gudihiisa uu ka dheeli tira yahay, taswiya psychological ahaan. Dushiisana laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Marka qof adduunka waxaa la keenaa miisaan ku salaysan oo noloshii u abuuran oo asalkiisu yahay khayar. Laakiin qofka maxaa bedela? Samaynta labaad. Samaynta labaad yaa sameeya? Fa abawaah, labada waalid baa sameeya. Laba waalid oo nolosha fahansan hadday jiraan, qofka way najixiyaan, qofkana way fashiliyaan. Suurtagal way noqon kartaa iyakoo najixinaya inuu isagoo isfashiliyo, taas waa wax kale. Laakiin inta badan labada waalid way najixiyaan amba way fashiliyaan. Marka saddexaad waxaa qofka najixiya ama fashiliya mujtamaca uu dhex fadhiyo, systemka uu dhex fadhiyo, nidaamka tarbawiga ah, fikriga ah, siyaasiga ah, dhaqaale ee waddanka ka jira yaa najixiya amba fashiliya. Haddaad aragtid dad fashilmay oo noloshii wadi kari lahaa, halkee ka imatay haddaad isweydiisid, waxaa keena nidaam tarbawiga oo fashilan. Nidaamka tarbawiga ee fashilanna laba meelood buu ka yimaadaa: amba waa nidaam guriga ka jira, amba waa nidaam bulshada ka jira.
Oo systemka dowladaha ka jira weeyaan. Marka taasi waa midaas weeyaan. Haddaad isweydiisid su'aal, matalan dad yar oo Gaza ka dagaalamaya oo maanta isdifaacaya, nidaamka ay haystaan ay isku difaacayaan muxuu yahay? Ay caalamka dhan iskaga celin karayaan? Waa nidaam tarbawi ah, waa samayn weeyaan. Waa tii Qur'aanku Nabi Muuse calayhi salaam fi suurati Alqasas Ilaahay uu ku yidhi: "Walitusnac calaa cayni" iyo "Wastanactuka linafsi". Laba jeer baa Nebi Muuse Ilaahay uu sameeyey. Marna gurigii Fircoon baa lagu sameeyey si uu u barto waaqica iyo fasaadka, marna waxaa lagu sameeyey Sheikhu Madin agtiisa oo si uu u xambaari kara risaalad. Midna 10 sanay qaadatay, midna 30 sanay qaadatay. Marka ta 10-ka sanana adkeyd, lianna wastanactuk baa la yihi adiga. Marka nidaamka tarbawiga ah ee samayntu waa muhiim jiddan weeyaan. Marka waxaan idhi su-aasha, waxaan idhi: "Waraa kulli fashal nidaam tarbawi." Okay, taa haddaan ka imano, waxaanu imanaynaa fashalka. Kow, waxaa keenaa systemka qofka loo tarbiyadeynayo oo sax ahayn. Waxaa kaloo fashalka keena, waxaa ka mid a dadka bini aadanka ah oo aan lahayn vision, ru'yo male, meelay u socdaan ma garanayaan, meelay ka socdaanna ma garanayaan. Hadday arrintaasi jirto oo qiyaabu ru'ya, hadduu vision hadduuna jirin, aragti haddayna jirin, waa la fashilmaa. Walidaalika waxaan isweydiinaynaa, dowladaheenna maxay u fashilan yihiin? Aragti baa ka maqan. Halkii wax ka soo bilaabayaanna ma hayaan, halkii u socdaanna ma hayaan. Marka taasina waxay keentaa fashalkay keentaa. Waxaa la dhahdaa: "Man laa yamlik ru'ya", qofka aan vision lahayn, ya yukhatidu lilfashal. Arrinta saddexaad ee keenta fashalka waxaa ka mid ah qiyaab almashruuc. Dadku markay bilaa project yihiin, dad aan project lahayn, mashruuc aan lahayn, amba mashruucoogu uu yahay mashruucun yatagayar, isbabedela. Mashruuc shalay mashruuc buu sitay, maantana mashruuc kale, beri mashruuc saddexaad, afar mashruuc afraad, ku shanaad, ku lixaad, yatalawan, isbabedilaya. Qofkaasina wuu fashilmaa, waa fashal weeyaan. Arrinta kale ee fashalka keenta waxaa ka mid ah qiyaab alfikra. Qofku markay fikrad lahayn. Dad fara badan kama shaqeeyaan maanka ee waxay ka shaqeeyaan caatifada. Waxaa jira waxa la dhahdo binaau alcaqli almu'athir, iyo waxaa jirta binaau alcaatifa aljayaasha. Dad baa jira caatifada la shaqeeya. Dhalinyarada waxaan badi ku arkaa marka la joogo, waxay jecel yihiin waxa la idhaahdo matalan arag iyo maqal iyo sacab la tumay iyo farxad iyo qayli iyo yay jecel yihiin. Xaggana waa vide, waa faaruq, waxba kuma jiraan, madaxiisi waa faaruq jiddan, laakiin halkan buu la dhaqmayaa dadka maaragtay like maxay waxbuu ka shaqeynaya. Waxaa macno badan aan sheegay, laakiin waxaa ka fiican in yar oo maskaxda dhisaysa oo meeshay u socdaanna arkaysa. Lidalika waxaa la dhahdaa aldaliica, dadka hor socda, alqila alwaaciya, inta yar ee wax arkaysa. Waxaa la dhahdaa alqila almubsira, basiiro leh. Taasina waa muhiim jiddan weyaan. Fikrad la-aantu waa problem culus weyaan, ikhwaani fillah. Aad bay u culus tahay inaad tahay bilaa fikir, waxay ka farxun tahayna ma jirto. Arrin kalea jirta oo fashalka inta badan keenta, waxaa ka mid a qiyaab liraada, qofka oon lahayn rabitaan, rabitaankiisu ma weyno. Man araada alaakhira Wasaca lahaa sacyaha wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Dadku markay ku leeyihiin waan isku dayey laakiin way mari laadahay, laa, iraadatuka daciifa, rabitaankaagaa daciif ah. Marka taasina waa ka mid asbaabta keenta fashalka. Muhiim waxaa ah asbaabta fashalka keenta waxaa ka mid ah cadam alcazm, inaad lahayn go'itaan. Hadday kaa xumaato waad faraha ka qaadaysaa. Laa, waxaa la rabaa inaad casiimo leedahay. Ilaahay Nebi Aadan wuxuu yihi walam najid lahu cazma, waxaan weynay inuu yeesho casiimo, saabuu geedkii u cunay. Marka casiimadu waxa weyaan cadamu taradud, inaad noqon. Taasina waa waxyaalada keena fashalka ka mid tahay. Waxyaalada fashalka keena waxaa kaloo ka mid ah inaad la saaxiib tahay dad aanan ahdaaf waaweyn lahayn, khaasatan dhinaca maanka aan ahdaaf waaweyn lahayn, meel fog aan wax ka arkayn oo meel dhow wax ka arkaya. Matala kasoo qaad dadka u haysta camalka dacwiga inuu yahay wax lagu noolaado, dadka u haysta la nooshahay, waxaad u fahmi doontaa dacwaddu inay tahay meel laga noolaado ama lagu noolaado. Haddaad u fahmaysid siyaasaddu inay tahay mathalan wax laga shaqaysto, waxaad hadhowtoo le samayn doontaa inaad siyaasadda u fahantid wax laga shaqaysto, makaan la rabixi. La, waxaasoo dhan maaha. Siyaasadda, dacwadda, dhisinta bulshadu maaha wax laga shaqaysto, waa wax dadka loogu shaqeeyo weeyaan. Dadka risaaladaha leh ee afkaarta waaweyn sida ayaa ka shaqeeya. Laakiin meelaha laga shaqaysto waad maqaar baa, dukaan baa la furtaa, beeraha la samaystaa, iskuul baa la furtaa, meelo laga shaqaysto waa daf weeyaan. Laakiin maaha meelahan meelihii laga shaqaysanayay oo lagu bararayay maaha. Marka taasina waa taas weeyaan. Waxay ila tahay marka intaas haddaan kasoo baxnay oon u aragnay asbaabta keentay fashalka, maxaa xal ah? Mal xal? Maxaa sameynaa? Horta marka koobaad waxaa xala afar arrimood baan kusoo koobay. Kow, xalka koobaad waxa weeyaan in akhrista la badiyo. Akhristana maaha alqiraa'atu lilqiraa'a, maaha in loo akhriyo liajli qira'a, maaha, waa alqira'a lilistikshaaf, inaad wax heshid, solutionaad heshid, inaad wax u akridid. Dadka akhriyaahi waa laba qolo: qolo akhrida sadarada oo kadibna halka ku joogsatay, qolo u akhrida inay xal akhrista ka helaan. Taasi waa midda koobaad weyaan. Midda labaad, inaad bedeshid bii'adaad ku nooshahay ee ijtimaaciga ah, buuqa ka baxa. Waxaad ka baxdaa meelahan la yidhaahdo albia, laba biia jirta: albia almusabita, bii'ada ku seexinaysa environnementka iyo deegaanka dadka seexiya, iyo oo albia almunawima la dhahdo, dadka way seexisaa, iyo albia almutashaabiha, dadka isku eg eg, system isku mida u fikiraa. Ka baxa. Waxaad u tagtaa dadka ku gelinaya maaragtay maskaxdaada wax kusoo biirinaya. Markaad la hadashid, anigu dadka markaan la sheekeysanayo, dad hurdaa igu ag qabata, dadna waxaan dareemaa inaan soo khaldamay, dadna waay baa idhahdaa, maxaad hore u baran weyday qofkan. Marka meelaha qaarkood joogitaankooga waan ka calacalaa, meelaha qaarkoodna waan ilmoodaa, hurda ay qabata, waan seexdaa. Meelaha qaarkoodna wahay baa idhahdaa, qofkan qof baad helaysaa yaab badan oo wax weyn sheegaya, qofkan hore u baratay ahayd qofkaas oo kale yaas leedahay. Mufakir weyn oo Masri oo Masiir dhahdo iyo akhriyey kitaab uu qoray Cali Ciizat, wuxuu yihi maxaan hore u akhrin waayey? Wuxuu iga soo koobi lahaa dariiqa dheer aan socday. Dad baa ka helaa waxyaalada dhahdo lambarada 5, 10, 1, 2, waxaa ilaali, waxaa samee, halkaa tag. Dadkaa madaxa ma kordhiyaan, dadkaasi waxay ku barayaan camali.
Waxaa la dhahdaa pragmatiyiin, see loo shaqeeya bay ku barayaan. 33 qaanuun oo kaa dhigayo qof libaaxa, inta badan waa iska yar bebeen. 44 qaanuun oo kaa dhigaya qof la aragoo la maqal. 50 qaanuun oo kaa dhigaya libaax, dadkoo dhan baa libaax noqon lahaa. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya ithraa alcaql, in caqliga la weyneeyo, in kutubta la akhriyo, aqoonta la akhriyo. Maaragtay, waddankan imika aragteen ee la dhahdo, maxaan ku dhahdaa, Turkiga, markii la rabo in laga saaro marxaladii hore ku jiray, buuggan baa la qoray. Intuu leeyahay u fiirsa kitaabka magaciisa harada ah, inuu si fiican igu soo baxay ma garanayo, laakiin waxaa la dhahaa Fi lcumqi alistraatiiji baa dhahdaa. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, ra-iisul wasaarihii hore ayaa qoray. Iminka iskhilaafeen ninka la dhahdo maaragtay Erdogan Oglo baa qoray, Daud Oglo, Axmed Daud Oglo. Waxa weeyaan waa kitaab ka badan 600 oo beg ayuu ka badan yahay, 650 page weeyaan. 650 page buu u qoray sidii looga saari lahaa waddanka Turkigu inuu ahaado waddan yaroo fashilan, looga dhigi lahaa waddan najaxay. Buugkana uu qoro caalam alislaami uu ka qoray. Buug saddexaadna uu qoray oo falsafada reer galbeedka iyo falsafada islaamka uu ka qoray. Xaggan baa la kobciyaa, markaasaa dunida la fahmaa. Dunida ma fahmi kartid haddii halkan ay ku jiifto, ay ku hurudo. Marka taasina waa midda. Marka midda labaadi waxa weeyaan arrintaas in la sameeyo, bii'ada in la bedelo, albii'a, bii'a cilmiya, bii'a fikriya, bii'a siyaasiya, bii'a diiniya, bii'a xadaariya. In inta badan la siyaarto bibliotekyada amba librariga, maktabadaha, inaan la fadhiisto, wax la baaro, wax la akriyo. Dhalinyarada inay isbedel sameeyaan aan rabo, waxaan ku samayn doonaa tababarada soo socdeen. Noloshiina waxaad u qaybisiin saddex. See loo qaybiyaa waan ka hadli doonaa. Waxaa jirta nolol la yidhaahdo nolosha gaarka ee privateka oo qofku leeyahay, oo laba ka kooban. Waa nolosha privateka ah oo isaga iyo qoyskiisa iyo ciyaalkiisa iyo isaga iyo naftiisa iyo isaga iyo rabbigii, waa private weeyaan, dadku inay arkaan maaha inta badan. Nolosha labaad waxaa la dhahdaa nolosha publica ah oo dadka aad la wadaagtid, maskiidka, jaamicada haddaad dhigatid, haddaad shaqaalo tahay, haddaad iskool tagtid, haddaad maaragtay maqaaxi leedahay, haddaad madcam leedahay, haddaad restaurant, ay makaan. Waxaa dhahdaa nolosha public, waa nolosha bulshada aad la wadaagtid weeyaan. Nolosha saddexaad waxaa la dhahdaa nolosha ta'thiirka leh, raadaynta leh. Waa nolosha la yidhahdo alxayaatu almu'athira. Noloshaas maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay inaad laba u qaybisid: nolol gaar ah oo wax akhridid, wax fahantid, wax baadhid. Habeenteed waxaan akhrinayay kitaabkii uu qoray ninkii Alexander Dugin, filosofka Ruushka ah, ee la yidhaahdo Usus Algeopolitica. Waa kitaab ilaa 600 oo boga. Ficlan habeen iyo badh baan ku dhameeyey, maalin iyo badhadu ayaan waqti badan siiyey, ilaa 9-10 saacadood waan dhameeyey kitaabkaas. Mustaqbal Ruusku ka hadlayaa. Ninkaas wuxuu yidhi, wuxuu markaa ka hadlayay mustaqbalka Ruushka, ninkan wuxuu ka hadlay mustaqbalka Turkiga. Yaa ka hadla mustaqbalka Jabuuti? Yaa ka hadlay mustaqbalka Soomaaliya? Yaa ka hadlay mustaqbalka Geeska Afrika? Suu noqon doonaa? Waqti dheerba ma aha, 3 sano, 4 sano kadib seen u ekaan doonaa? 5 sano kadib dhooqada aan ku jirno matu kasii daran baan geli doonaa, mise tu dhooqadan dhaanta ayaan geli doonaa, insha Allahu tacaala? Marka waxaan aniga ila tahay inaan akhrista si cumqiya wax loo akhriyo, si cumqiya. Ma aha, ikhwaani fillah, buugaanta qaar iska daaya akhriskooga, wax badan kuma jiraan, waqtigaan iga dhacaya, khaasatan buugaanta ay sameeyaan dadka la yidhaahdo Atarbiya albashariya dadka dhahdo, bini aadamkan horumar gaarsiina ay dhahdo, waa khuraafat alcasri weeyaan. Laakiin waxaa fiican waxa dhahdo atanmiya adaatiya, sidee qofka loo dhisaa, iyo atanmiya alfikriya, sidee qofka fikir loogu yeelaa, iyo atanmiya siyaasiya, sidee siyaasada loo dhisaa, iyo atanmiya aliqtisaadiya, sidee dhaqaalo loo dhisaa, ayaa muhiim jiddana. Marka waxaa muhiima inaan waxa akhrino kutubta waaweyn ee sida kitaabkan aan imika ini tusayo kale ah, amba kitaabka aynii sheegaya uu qoray ninka la yidhaahdo Alexander Dugin, oo ku jira filosofiyada waaweyn ee dunida, aragti cusub kusoo biiray. Wuxuu leeyahay nadariyad la yidhaahdo anadariya raabica, nadariyadii afraad. Laanna saddexdii nadaryadii hore way fashilmeen. Sida uu Daauud Ogol u leeyahay nadariyad, qofku markuu nadariyad samayn karo waa cajiib. Marka aragti inuu qofku keeno nolosha kusoo biiriyo nadariyad ficlan, kayfa wa mata wa ayn. Nadiraddu waa sidee iyo goorma iyo halkee waxaan ay ka dhici karayaan. Nadariyad kama jawaabto limaada. Limaada waxaa ka jawaabaa, maxaan ku dhahdaa, falsafadda, oo falsafada waxay ka jawaabaysaa why, limaada, maxaa waxaan loo sameynayaa bay ka jawaabaysaa. Okay, marka ta saddexaad waxa weeyaan inaan waqti aad u hesho naftaada khaas ah oo fashalka sideed uga bixi lahayd. Waxaan aaminsanahay daliica haddii la helo koox yar oo 30, 40, 50, magaalo wal oo dhulkeena ka mid ah haddii laga helo 50 qof haddii laga helo, oo 50-kaa qofi ay isbedilaan, waxay u noqonayaan asaas isbedel soo socda. Laakiin isbedelkii ka dhacay Yurub qarnigii 17aad iyo 18aad wuxuu ahaa isbedel fikri ah. Isbedelkii Nebi Maxamed uu sameeyey sal slam waa isbedel caqiida ayuu ahaa, vision ku bedelay, tasawur ku bedelay. Kadibna ummadda dhan islaamkay xambaareen saxaabadii isbedelka samaysay. Annagu waxaan baahnay marka isbedel noocaas ah inuu ka dhaca magaalo wal oo aan degannahay geeskeena Africa. Okay, kuwaas baa noqon doona daliicatu takhyiir waxa loo yaqaano, dadka keeni doona isbedelka soo socda hadduu Ilaah yidhahdo tabaaraka wa tacaala. Intaas ta ugu dambeyso afaraad oo xal noqon karaysa waxa weeyaan in la helo qiyaado takhyiirka wada, hogaamiyeyaal. Hogaamiyuhuna waa saddex nooc: mid fikri ah iyo mid dacwi ah, fikrigu ku jiraa, mid siyaasi ah iyo mid kale oo dhinaca dhaqaalaha ah. Saddexda haddii laisla helo oo hogaamiyeyaala oo vision leh, taqyiir baa dhici doona ficlan. Marka dariicadii marka la helo waa kutla xarija, waa koox yar oo magaalo walow weynbaba 50 qof baan uga baahnay, maha dad badan maaha. Hargeysoo kale 50, Buuram oo kale 50, Barbaroo kale 50, Burco 50, Jabuuti 50, Dirdhaba 50, Jijiga 50, Kenya 50, magaalooyinka Soomaalidu degan yihiin maaragtay 50, kasoo soco Soomaaliya Xamar 50, intay doon ha leekaato, maaragtay Puntland magaalooyinka kala duwan ilaa lixda waaweynaa 50 50, gobolada dhexe 50, meel kasti 50, Lascaanood 50, kullu madiina 50 haddaan ka helo, 50 qof haddaan helo oo 50-kaa qofi ay aaminaan fikir magaciisa fikratu takhyiir la dhahdo, fikradda isbedelka la dhahdo, iyo atatwiir evolutionka, iyo fikradda la dhahdo atanmiya horumarka ay aaminaan, wax kastaa dhici doona markaas. Marka intaas waxaan ugu talagalay inaan darsigeenna beritole insha Allah inaan muqadimo uga sii dhigo. Inaan baa halkan su-aal isoo weydiinaya, beeshka meesha kale igu soo qoraya. Wuxuu iga leeyahay su-aal muhiima weeyaan. Wuxuu iga leeyahay su-aashiisa waxa weeyaan, Cabdiraxmaan, ma waxaad taageertaa urur ka mida ururada islaamka? Waxaan markaa Jawaabtiisa wax weeyaan, waxaan taageeraa qof kasti oo muslima oo adduunka isbedel ka soo wada. Ururadan islaamka intooda badan waxaan u arkaa wasaa'il, waa wasaa'il wax lagu bedelaya, ahdaaf ma aha, ma aha wax muhiim ah, ma aha lafdhabar, ma aha lafdhabarku waa ilaahay weyaan iyo ummadda iyo waxa weeyaan. Marka waa wasiila min wasaa'il altagyiir. Marka waxaan taageeraa waxaa keensanaya wasaa'il altagyiir, wixii tagyiir keenay oo dhan. Marka ururaduna waa kutal xarija muhiim jiddan weeyaan, lianno wattabic sabiila man anaaba waanadii Luqmaan inankiisa. Halkaa waxaan ka dareemaa inay dadku u baahan yihiin urur, inay u baahan yihiin. Marka sabiila man anaab raac, dadka ilaah u laabmay jidkooga raac, keligaa soco lagama horan. Dacwaduna fardi waxba kuma qaban karto, waxay u baahan tahay majmuuca, group bay u baahan tahay. Marka group waa muhiim jiddan weeyaan. Islaamkuna waa diin aljamaaca, waa diin alumma, waa diin almajmuuca, waa diin xaraka, diin dacwa weeyaan, waa diin nool weeyaan, dhaqaaqaysa weeyaan. Maaha diin qof meel layna fadhiyo oo xer iyo wadaad iyo lagu wadwada iyo maaha. Waa wax ka weyn weeyaan islaamku. Islaamku ma aha madrasada fiqhiya, maaha. Fiqigu islaamku ka mid yahay, laakiin maaha madrasada fiqhiya islaamku. Islaamku waa madrasa ruuxiya oo suufi oo wadaad iyo xirtiisii maaha. Islaamku maaha madrasa fikriya oo qoraada maaha. Islaamku maaha madrasa siyaasiya, waxaasoo dhan islaamku ka mid yahay. Lakin islaamku waa xadaara, waa ru'ya, waa kawniya, noloshuu fasiraya islaamku. Marka waa wax weyn oo heer sara weeyaan islaamku. Marka taasina waa muhiim jiddan weeyaan. Marka su-aashaasaan kaga jawaabi lahaa. Su-aasha kale dhahaysa shirkii ka dhacay Jabuuti ee dhex maray Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele, sidaad u arkaysaa? Berito waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Habeen bilaan ka hadlaynaa, waa mawduuc culus, maxaa yeelay saddex nin ma dowladay iyay ka sheekeysteen mise shirkadahooga ka sheekeysteen? Shirkadahooga ma isku soo dhawaanayeen? Ma waxay ka fikirayeen si shirkadaha u najixin lahayen mise dowladda u najixin lahaayeen? Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa beritoole hadduu Ilaahay dhahdo. Intaan dib u kulmi doono waxaan iga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo nooli kulantay. Jazakum Allahu khayran wasala calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi. Beritoole wixii aad su-aalo u baahan tihiin, dadka imika ku jira iyo kuwa soo geli doonaba, soo dhiga beeshka si aan uga jawaabi doono insha Allahu tabaaraka wa tacaala wixii su-aalaha ee loo baahan yahay waan ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Marka hala isku soo diyaariyo insha Allah. Hala isku soo diyaariyo insha Allah. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.